Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadaha nagu soo aadan magaalada Laascaanood waxaa ku wajahan wafdi mug iyo miisaan leh. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, maanta waa in ay ciiddu dhaqaaqdaa, waa in goonigoosadku ay arkaan dadka halkaasi degan inay yihiin dad jecel midnimada, madaxweynahooda jecel, dowladnimada jecel, dadka Soomaaliyeed jecel. Duniduna aan tusno in madaxweynihii Jamhuuriyadda 57 sano kadib cagaha u saarayo magaalada Laascaanood. Waa faa'iido Soomaalinimo, waa faa'iido midnimo, waa faa'iido deegaan. Dhinac kasta safarkan muhiim ayuu u yahay. Runtii reer Laascaanood, runta Ilaahay baa nagu jecel. Dhammaan reer Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa idin heliyeen, weliba si muuqata oo aan la dabooli karin. Aan ka bilaabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iyadoo la leeyahay qof mas-uula ma tegi karo magaalada Laascaanood, ayuu intuu yimid dunida tusay Laascaanood inay ka nabad wanaagsan tahay qaybo ka mida magaalooyinka ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna furay albaab maanta lagu dhiiraday oo ayna jirin cid cabsi qabta oo Waqooyi Bari joogta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, wax badan baa la rikaateeyey, wax badan baa la cabsi geliyey, wax badan baa rajo beena la tusay si dadkaasi waddo kasta looga xiro. Ugu dambayn madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan geesnimo leh, karti leh, oo ku aadan inuu dunida tuso inuu isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah uu joogo Waqooyi Bari, taasoo micnaheedu yahay wax la yidhaahdo Somaliland goonigoosada inaysan jirin. Waxay cabiraysaa taariikhdan wanaagga sharafta reer Waqooyi. Kow, wanaagga sharafta reer Waqooyi Bari waxay bannaanka keenaysaa dadaalkii la galay natiijadeeda. Rag baa dhintay, rag baa dhaawacmay. Maanta qof kasta waxay u tahay maalin weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu tago Laascaanoodna waxay soo afjaraysaa cid kasta oo dadka deegaankaasi cadow ku ahayd. Waxaan hubaa maanta inay maalin madow u tahay intii nacbanayd Waqooyi Bari, maanta inay tahay maalin taariikh mugdiya u ah intii Waqooyi Bari diidanayd in ay madaxa kor u soo qaado. Soomaaliga xalaasha ah oo aan hubo dadka boqolkiiba dhowr iyo 90 inay dadka deegaankaasi taageersan yihiin, maanta maalin weyn bay u tahay. Madaxda dalka way ku mahadsan yihiin kun jeer inay dunida tusaan Laascaanood inay tahay magaalo nabada, Waqooyi Bari inay tahay dhul laysku halayn karo. Qofka maanta ka hara daadka wadaniyadeed iyo midnimada ka taagan Laascaanood, qofkaasi uma qalmo in hogaamiye Soomaaliyeed u noqdo. Maanta waa maalintii la isdhaqayay, maanta waa maalintii la iska dhaqayey wax alle iyo wixii dembiye ah oo dalkan laga galay. Sabab qaabkee? Waxaad ogtihiin in loo hiiliyo Waqooyi Bari waa adkaynta midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliyana siyaasadda waa ka weyn tahay. Midnimada Soomaaliyana qof gaara iyo qabiil gaara waa ka weyn tahay. Midnimada Soomaaliya baahida kursiga waa ka weyn tahay. Sidaa darteed tilaabta maanta la qaadayo waa tilaab wadaniyadeed, waa tilaab midnimo, waana tilaab ka weyn siyaasadda. Maanta waxaan meel iska dhigaynaa haddii aanu tabasho ka qabnay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan maanta meel iska dhigaynaa haddaynu tabasho ka qabnay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii qaladaad jiray, maanta qalad shaqaynaya ma laha. Maanta madaxda qaranka, qof kastoo damiir Soomaaliyeed leh, madaxda qaranka maanta madaxay u saaran yihiin. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu iska dhegatiray cid kasta oo digniin ka qabtay arrinta Laascaanood. Waxaa jiray dad aaminsanaa oo weliba xataa qaarkood miiska u saaray madaxweynaha muddo kororsi si uunan u tegin magaalada Laascaanood. Muddo kororsi aan ogolahay, ha tegin Laascaanood, halkaasay gaartay. Ha booqanin caleemasaarka Firdhiya, ha tegin. Waxaan diyaar u nahay mar saddexaad xataa xildhibaanada deegaankayga inay mar kale ku doortaan. War ha tegin Culayskii siyaasadda ayaanu kaa khafiifinaynaa oo shirkii Kismaayo qodobadii ka soo baxay ayaan ka noqonaynaa. Ee walaalo, waa ku baryaynaa, Laascaanood ha tegin. Halkaasay gaartay. War maxay tahay cadowtinimada Waqooyi Bari loo qabo oo xitaa loo leeyahay Xasan Sheekh muddo kororsi aan u ogolnahay, yuunan magaaladaasi nagu tegin? Waa su-aasha aan rabo in aad dhammaantiin isweydiisaan, aragtidana aad qaybta hoose ee commentska aad iigu soo qortaan. Why loo dhibsanayaa tegitaanka magaalada Laascaanood? Why loo dhibsanayaa Waqooyi Bari inay maamul noqoto? Sabab adiga isweydii. Wallaahi been idiin sheegi maayo, muddo kororsiyaa loo ogolaaday Xasan Sheekh. Waxaa loo ogolaaday mar saddexaad xataa doorashadiisa golaha shacabka baarlamanka, weliba kuwa lagu tashado. Waxaa la ii sheegay dhowr iyo 70 ilaa iyo dhowr iyo 60 waa waree. War waxaa la yidhi waxaad ku guulaysanaysaa mar saddexaad codadkii aad heshay codad ka badan. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh asaas lagu leeyahay. Haddii 2022 aad ku guulaysatay 214 cod, 2026 waxaan kuu ballan qaadaynaa 250 inaad ku guulaysato ama laba boqol iyo dhowr iyo konton. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha nagu tegin Laascaanood, ha nagu booqan, ha tegin caleemasaarka. War mucaaradoo dhanaa joogsanaya, war wax walbaan ballan qaadaynaa, ha tegin Laascaanood. Annaga faa'iida halkaa noogu jirta. Marka magaaladan waay ay cadowtinimo intaa la eg ay u qaaday? Yay dembi ka gashay? War Waqooyi Bariyay ku duushay oo ay dhibaataysay oo dembi ka gashayoo maanta loo marayaa wadda intaa la eg? Anaa kuu sheegay, Waqooyi Bari hadday maamul noqoto, Waqooyi Bari hadday khayraadkeeda soo saarato, hadday Waqooyi Bari ogaato inay istaagi karto kaligeed, dad baa cunaqabateyn ku dhacaysa. Kow haye, dad baa in ka badan dhowr iyo 30 sano ku qaraaban jiray kaarka deegaanada Waqooyi Bari. Kaarkii waa u dhamaatay. War wallaahi wadna xanuunaa jira oo been kuu sheegi maayo. Ciidda Laascaanood hadduu agta saaro Madaxweyne Xasan Sheekh, wadna xanuun baa loo dhimanaya. War waa la ooyey, naclaa shaydaan ku yaale. War wejigiyaa isbedelay. Jawaabaha la bixinayo waxaad arkaysaa indhihiioo saasa. Maxaa loo jaraynaya? Maxaa wadna xanuunka keenay? War Waqooyi Bari, Waqooyi Bari mar waxaa lagu leeyahay dhulkaa dhul aan waxba oolin oo aanan khayraad lahayn oo aan waxba ahayn, annagaa biili jirnay, annagaa garab taagnayn, haddana yaynan maamul noqon, yaynan helin maamul iyo hoggaan. Iswaafajiya. War haddaad deegaankan aad tiri waa deegaan aanan isku filnayn, maxaa dhacay oo loogu dhegaya? Ogaada marka, wallaahi cid ka cadow badan Waqooyi Bari ma jirto. Aniga waxaa lay dul dhigay lacag ka aamus arrintan. Waxaan qaatay go'aan ah inaan wanaagga sheego, xaqa sheego, ilaahumay laba qofood idaawato. Intaas waa iga go'aan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, labada mas-uul way ku mahadsan yihiin inay magaalada Laascaanood tagaan, waa ku mahadsan yihiin caleemasaarkaasi inay ka qayb galaan. Mas-uuliyiinta weliba Soomaaliyeed ee dowladda ku jira ee mudan in loo abaal celiyo waxaa ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wallaahi Axmed siduu ugu hiiliyey dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Waqooyi Bari ama SSC la oran jiray, mid lasoo koobi kara maaha. Maalintay mudan tahay in qofka la garab istaago waa maalintu qofka uu dhiig baxayo. Wasiir Fiqi ayadoo dadka Sool ay dhiig baxayaan oo u hiilinayay, Wasiir Fiqi ayadoo lagu jeesjeesayo dadka dagaalamaya ee Sool jooga ayuu wallaahi u taageersanaa. Qofka maalintaad barwaaqaysan tahay ku taageera muhiimad saasa maaha, ma laha, laakiin qofka ku taageera maalintaad dhaawacan tahay wuxuu kaa mudan yahay mudnaan iyo sharaf. Reer Waqooyi Bari ha loo diyaar garoobo soo dhoweynta madaxda sare saacadaha nagu soo aadan. Laascaanooda waa shidan tahay. Guriyo gobonnimo. Muuqaalkana waxaan kaa codsanaya hadduu kusoo gaaro, wuxuu ka baxayaa Facebookayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Waa pagekayga, waa page aad kala socon karto barnaamijyadayda. Haddaadan follow saarin, follow garee si aad mar walba ula socoto runta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.